Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, ku eedeeyay soo celinta markab siday xoolo dhowaan laga soo celiyay dalka Sacuudiga. Dr Axmed Cabdilaahi Cige Shukri, xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi, ayaa sheegay in eedda soo celinta xoolahaasi oo ku sheegay in ka badan 15,000 oo neef ay leeyihiin mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu. Waxaanu intaasi ku dara uu sheegay in xoolahaasi loo soo celiyay arrimo caafimaad.
Waxaa jirtay oo dhacday haddaba bishan 22-keedii in la soo celiyey markab weyn oo xoolo aada u badanna sida. Xoolaha uu siday ee markabkaa saarnaa tiradoodu waxay dhammayd 15,900 oo neef, 15,900 oo neef oo adhiya iyo 500 oo neef oo geela. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, cudurka laga baadhay xoolaha marka hore ee laguna soo celiyey, isaga laftiisii kii laga baadhay ee halkan lagaga baadhay baa lagu soo celiyey. Waxaana weeyaan cudurka loo yaqaano Rift Valley fever. Marka waddankeena runtii kuma badna xanuunku sida ay tahay, alxamdulilah, guud ahaanan ka war hayno ama aniguba dhakhtar ahaanan hoos u ogahay. Laakiin baadhista yar ee ay iska baadhayaan qolada loo dirayaa xoolaha cudurrada ay dalbadaan ay yidhaahaan naga soo baadha, dee laab baa jiro oo maxjaradii baa jiro oo laababkaasaa lagu baadhaa. Markaa sida ay marka dambe xaggaa lagu tago sife random ahoo masalan kunkiiba 100 ama boqolkii waxbaa laga baadhaa, number ay qabsadaan iyagu ma wada baadhaan iyagu sidaynu inagu u wada baadhno, laakiin iyagu waxbay qabsadaan kunkii neefba 100 neef inay ka baadhaan oo kale. Dabeetana sida imika annaga wararku nagu soo gaadhayaan waxa weeyaan Rift Valley baa lagu soo celiyey xoolahaas markabka saaran. Laakiin had iyo goor xogta ugu weyn ee badan waxa haysa wasaaradda oo dee baadhista iyo shaqada iyo nidaamkiiba gacanta ku haysa. Annagu dibaddaanu ka joognaa, waa dhegadhegayn bay u badan tahay waxa iyagu inta badan iyo tilmaan dee aanu tilmaamayno wixii dhaca oo kale. Waayo 15 16,000 oo neef xoolaha gaadhaya ee sii socday muddo waqti intaa leeg ee raashinka sii socdoo keliya loogu talagalay, soo socodkii gaajo iyo xoolaha wax badan baa ku dhacaya. Hababkii looga hortegay ee xoolaha loo badbaadiyeyna kolley dee wasaaradda haysa oo nooga aqoon badan oo xogtii inoo haysa. Maxjarkaa laga raray iyo mas'uuliyadda cidda qaadaysa lafteedana waxaan anagu dee kolley saaraynaa uun wasaaraddaanu la hadalnaa, iyaduna maxjarada iyo ciddii mas'uuliyadda le iyadaa xogtii hayso dee la sii hadasha. Markaa maxjarkaa laga raray laftiisa baadhistiisa inay dee wasaaraddu inala wadaagto oo ay ciddii ay iyadu saaraysa markaa dunuubta caynkaas oo kale ah ay dee la wadaagto dadka ayaanu anagu ku boorinaynaa. Inkastoo aanay ahaynba inay 22-kii bishay qisadani dhacdaye, maantana bishii labaad baa koowa, waa 10 cisho in ka badan weeyaan. 10-kaa cisho intaa ka badan wasaaraddu way ka aamusnayd arrinkaa. Sababta ay ugu aamusnayd dee anigu imika halkan kama sheegi karo.
Dhankeeda, Marwo Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo arrintaasi aan wax ka weydiinay, ayaa meesha ka saartay in xoolahaasi loo soo celiyay arrimo caafimaad darro, balse waxay sheegtay inay dhaceen oo ay soo celinta xoolahaasi keeneen arrimo farsamo, intaasi kadibna dib loogu celiyey markabkaasi dalka Sacuudiga oo uu ka degay. Waxay sidoo kale intaasi raacisay wasiiraddu inay jiraan laba markab oo kale oo markabkaasi dabadi ka dhoofay magaalada Berbera, kuwaasoo iyaguna ka degay dalka Sacuudiga.
Waxaa jira, sidaad idinkuba ogtihiin, ina iminka xooluhu ay caalamka aada iyo aada ugu dhoofaan. Sacuudigii noo furayey, Cumaan hore u tegi jireen, Masar tagaan, Yaman tagaan, wadamo badan ay tagaan. Run ahaantii xoolo badan ayaa u dhoofay Sacuudiga. Waxaa tegey, sidaad idinkuba yar maqasheen ee laga dhawaajiyey, inaan markab xoolo sidaa mar uu soo noqday. Run ahaantii markabkaasi wuxuu soo noqday arrimo technical ah oo muu soo noqon xanuun xoolaha Somaliland laga helay. Haddii ay jiri lahayn xanuun xoolaha Somaliland laga helay, dee sanqadh intan ka badan baa jiri lahayd amba waxba inagu soo noqon lahaa. Wuxuu soo noqday markabkaasi arrimo technical ah, inkastoo dad mucaarid yahay jawiyo kale ay u dhigayaan, laakiin xoolo ilaa maalinkan maanta way dhoofayaan. Waxaa Sacuudiga tegey ilaa 16 markab ayaa galay Sacuudiga oo xoolaheenii sidaa. Wasaaraddu waxay leedahay dhakhaatiir ku filan, waxay leedahay shaybaadhiyo xanuunka xaqiijin kara. Waxaa ka howlgalay intaasoo, maxaa la yidhahdaa, dowladdu bajad ayay ku bixisaa intaasoo, maxaa la yidhahdaa, lacaga oo miisaaniyadda qaranka ugu jirta. Waxaan ka mas'uul lahay neef kasta oo xoolo xanuunsanaya bartu joogay loogu tago oo lagu ogaado. Marka annagu ka wasaarad ahaan arrinkaa baadhnay ee aanu ka daba tagnay, si walba u baadhnay, xoolaha Somaliland wax xanuunay qabaan haba yaraatee ma jirto. Waa wax la ogaan karo, wax la qarin kara maaha. Laakiin way dhici kartaa inay mucaaridku ay si kale u dhigaan. Taana waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Xooluhu waanay socdaan, waanay soconayaan, guulna waan rajaynayaa. Wax xanuun oo ay qabaano ma jiraan oo afkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku hadlaya, bacdamaa baan ahay wasiir ku-xigeenkeedii. Waxaan idinka shaafeeya in xoolaha Somaliland wax xanuun ahoo ay qabaanaanay jirin. Dowladdu ay taag iyo tamar bay isugu geysay xoolaha. Xanuunka Ilaahay baa keenaa, laakiin waxay dowladdu taag iyo tamar isugu geysay inay xoolaha caafimaadkooda laga shaqeeyo. Warar horoo sidan oo kalaaba waa la sheego, laleeyahay bariga xoolo badan oo geela baa ku dhintay, laakiin xaqiiqiyan waxaa lasoo ogaaday inay waxa ku dhintay dee wax Ilaahay xanuun u keenay amba neef si kale ay waxu noqdaan ay jiro. Waayo biniaadankaaba dhimanayo oo dee wixii saacadiisu dhamaato ma celin kartid. Xanuunaduna biniaadanka iyo dee dadkaba way la noolyihiin. Innaguba coronavirus baa adduunkii oo dhami ka cabaadaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanay wax xanuun ahoo xoolaha Somaliland ay qabaanaanay jirin.
Waa Qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.